Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo channelkeena AJ Crypto iyo casharadayni taxanaha inoo ahaa oo aan kaga hadlaynay exchange-ga Binance. Caawa waxaan dul istaagi doonaa, insha Allah tacaala, sida ugu fudud ee qofka uu samaysan karo stop loss adigoo isticmaalaya exchange-ga Binance. Sida arkaysaanba, accountkayga ayaan joogaa. So waxaan arkaynaa marka in accountka halkaa kor haddaan imaano, meel ay ku qoran tahay trade. Trade markaan taabto, waxaa soo baxaysa waxyaabo badan. Waxaan u baahanay inaan garno spotkeena, kadibna uu ina geeyo meel ay ku qoran tahay trade crypto with advanced tools. Halkan wey meesha aan rabno inaan ka shaqaysano, iyada ayaan click sameynaynaa. Kadib wuxuu ina geenayaa meesha aan rabno inaan ku shaqaysano oo aan rabno buy iyo sell inaan ka sameyno, kadibna stop lossta aan ku xirano. Interfacekan waxaa noogu qoran waxyaabo badan. Order bookii buy iyo sellkii ayaa ku qoran, priceku Bitcoin uu marayo $25,926, oo hadda sida uu taagan yahay. Chartki ayaa halkan inoo yaala, daily time frame ayaan joognaa. Sidoo kale hoosta waxaa inoo yaala meeshii oo aan ka buy garayn lahayn iyo meeshaan ka sell garayn lahayn, ama aan ku galno limit ama market ama stop limitka qaabkaan ugu xiran lahayn. Halkaa cornerka waxaa kugu qoran USDT, TUSD iyo BUSD, BNB. Haddaad sii socoto, Bitcoin, altcoins and fiat, all that waxaad ka heli kartaa wax kasta oo pair adi aad rabto. Marka annaga maadaama aan ku gadanayno USDT, BTC waxay pair ku tahay USDT, isaga ayaan joognaa. Insha Allahu tacaala isaga ayaan ku adeegan doonaa caawa. Marka waxaan imanaynaa, insha Allahu tacaala, waxaan u baahanahay marka hore inaan gato Bitcoin si aan stop loss ugu xiro. So in this case marketka ayaan geenayaa. Limit orderka ayaa ka raqiisan mar walbo market orderka, because market orderka commissionkiisa uu ka badan yahay. Limit orderka ayaa ka badan, ka fiican oo ka commission yar. Laakiin hadda waxaan isticmaalaynaa, maadaama deg deg aan u rabno wax duubeyno, in aan isticmaalno market order. Waxaan gelinaynaa marka $15 oo Bitcoin inaan gadano oo aan dhahno buy. Sida arkaysaanbo, buy order ayuu inoo sameeyey oo inoo yaala oo aan gadanay Bitcoin. Haddaan rabnay, haddaan inaan aragno, halka ayaan ka arki karnaa. Sida arkaysaanba, order history ugu dambeeyey BTC oo aan gadanay 0.0057 satoshis aan gadanay, waxaana ku gadanay $14.78. Halkaas wuxuu ka goostay, commission ayaa ka go'ay. Waa idiin sheegay, market orderka uu ka qaalisan yahay limit orderka mar walbo. So waxaan rabnaa marka in aan sida ugu fudud aan ku xiranno stop loss. So stop lossta inta aanan ku xiranin oo stop lossta aan geyno, okay, waxaan rabaa inaan arrin yar idin tuso. Chartka inaa imaato waay, waa inaan fiiriyaa meesha ugu sokaysa ee la keeni karo BTC waa halkee. Haddaan fiirino BTC meesha ugu sare hooseysa ee la keeni karo, waxaan arki karnaa inay tahay 25,000, 25,000 ilaa iyo 24,000 inta udhexayso, ama wickska saar ama bodyga saar. So waxaan rabnaa marka inaan areadaas aan ku xirano stop lossteena. Haddii in case ay dhacdo in BTC lasoo tuuro, aan dhahno naga saar suuqan oo naga bixi oo naga bixi coinkeenna, lacagteena banaanka inoo dhig. So waxaan soo qaadanaa horizontal lineka, waxaan saaraynaa meeshaan isleenahay waa macquul. Halkaas marka waxaan ku xiranay waxa la dhaho conditioning stop order. So marka Binance waxaan u sheegay haddii lasoo gaaro $25,100, okay, mar walba room c, fadlan sanka ha ka gelinin. Mar walba room c u ogolaada dhaqdhaqaaq inuu suuqa uu sameeyo oo aad heshid si aan dhaqso laguu tuurin. So haddii marka aan room siiyey $24,700 ayaan ku xirtoon dhahay, haddii priceka meesha la keeno, ama aan dhahno candlekan hoostiisa haddii aan dhigano xitaa, oo meeshii laga dhaqaaqay marka dambe ay ahayd oo ah $24,932, in aan priceka markuu halkaas soo gaaro, fadlan ii activate garay stop lossteeda. Maxaan u baahanahay marka? So conditionkii waan u sheegay. Conditionka maadaama u sheegay, halkaa maxaan ku haysanaa? 24,932. Hoos ayaan imanaya. Stopta meesha aan gelinayo waa $24,932 ayaan halkaa geliyey. So halkan waxaan u sheegay in conditioninka aan dhigtay, orderka aan samay, shardiga aan ku xiray Binance uu yahay haddii lasoo gaaro pricekan, activate garay stop lossteeda. So waxaan u baahanahay amar kale inaan bixiyo oo ah ii sell garay coinankeyga, ii sell garay oo suuqa iga saar. Maxaan u baahanahay isagana inaan horizontal linekaan soo qaado oo mar kale aan isagana aan dhahno, let's say below the wick aan dhigano. Okay, always room u ogolow, always guys, please room u ogolaada. So haddaan room u ogolaano, let's say inaan siinay 24,400, 370. So aan dhahno haddii lasoo gaaro limit orderka aan dhiganayna wuxuu yahay coinkayga igad waa macnaheeda waa 24,371. So halkaa waxaan dhigtay inaan idhaahday Binance haddii lasoo gaaro, meesha algorithmka computerka amar siinaysaa in haddii lasoo gaaro 24,371 iga saar suuqan oo aniga coinankayga lacagteeda banaanka iisoo dhig. So haddii marka aan ku xiray conditionkii oo ahaa pricekii meeshii ugu sarreysay uu ka dhaqaaqay oo resistiga ahayd, kadibna meesha bodygii aan dhigtay oo isla zonekii un baan cabirtay oo aan midna condition ka dhigay, midna aan ka dhigay sell order ama sell limit. So waxaan idhi marka haddii lasoo gaaro 24,932 activate garay stop lossteeda, haddii lasoo gaarana 24,371, walaalow suuqan iga saar oo banaanka i dhig oo aniga suuqan inaan kusii jiro ma rabo, lacagteedana badbaadsado oo aan halkaas kaga hala ayaan rabaa suuqan. So hadday dhacdo marka BTC in lasoo tuuro oo la keeno meeshii aad dhigatay condition orderkaagii oo ahaa 24,000, kadibna halkaas active ayay ku noqday. Kadib haddii BTC lasii tuuro ay gaarto 24,000 4 371, halkaas waxaa ku dhacayo orderkaagii oo ahaa iga saar suuqan. So coinankaaga dhan halkaas ayaa lagu gadayaa ama price ka fiican pricekaas ayuu kugu gadayaa, sababta priceka uu dhexeeyo activeka oo ah 24,900 iyo 24,300, meesha waxaa u dhexeysa lacag gaaraysa $500. So waxaa laga yaabaa pricekaas price ka fiican inuu kugu gado oo aadan pricekaas 23,371ga uu kaaga saarin oo price ka fiican uu kaaga saaro. Hadday dhacdo in orderkaaga uu fill gareyn waayo oo aad la daahdo ama aad kala weyneyso ama space badan aa udhexaysiiso, waxaa dhici karta in BTC haddii lasoo tuuro in ay orderkaagii uusan istaagin uuna qabanin oo kadibna ay dhacdo inaad minus weyn gasho. Dad badan ay ku dhacdaa. Haddii marka uu soo noqdo ayuu kaa saarayaa suuqa. So taasna dad badan ayaa ku dhacday oo runtii dhahay stop lossteeda ma qabanayo, ma istaagayo, sababtoo nambaradan ayay kala wareejinayaan oo kala horumarinayaan. Waxaa arkaysa qofka oranayo 24,371 ayaan stopta ka dhigaya. Sidee uga dhigi kartaa oo 24,439na waxaan dhigayaa meesha hoose? So amarkii conditionkii waxaa siisay number ka weyn ka yar numberkii suuqa kaga saari lahayd. Taa sax ma aha. Waa suuqa kor buu ka imaanaya. Numberka la imaanaya kow ayaa ah numberka la activate garaynayo, kadibna numberka yar ayaa ah numberka suuqa lagaaga saarayo. Fadlan walaalaha aadka iga codsaday oo runtii ku celceliyay intay ku dhibaatoodeen, caawa inay waadix idin tahay sida ugu fudud ee stop loss loogu xiran karo exchangiga Binance. So haddii marka aniga aan ku qanacsanahay labadaa number aan gashtay oo aan eri aniga stop lossteeda wataas, fadlan iga saar suuqan, maxaan u baahan in imaado inaan idhaahdo 100% iga bixi suuqan. So sida arkaysaan waxaan haysanay $14.78, waxaa naga go'day lacag gaarayso ilaa iyo 60 centi ayaa meeshaas ku baxday oo minus aan galnay oo suuqa uu inaga qaadan doono. So waan ku qanacsanahay. So waxaan leeyahay sell. So markaan sell idhaahdo wuxuu weydiinayaa order confirmation, uu leeyahay: "Axmedow, ma rabtaa in aan suuqan kaaga saaro, activate gareeyo $2,932, kadibna limitka orderkaaga uu yahay oo coinankaaga aan ku iibin doono 24,371?" Haddaan ku qanacsana waxaan leeyahay yes, continue. That means order fulfilled, orderkii wuu ii sameeyey. Haddaa hoos imaato waxaan arki karnaa clearly inaan haysto orderkaygii in la fill gareeyey. So sidaasna waxaan ku haystaa BTC inay samaysay sell, inay ii samayn doonto sell haddii meesha la gaaro, halkaasna uu igu soo lacag ah $14.14 inay banaanka iigu soo dhici doonto haddii ay dhacdo in numberkaas isaga ah la gaaro. So haddii marka aan arko in aan ka maarmo oo sell orderkan aan dhigtay ama sell stop losstan aan ku xirtay, dan waxaan samayn karaa inaan iska canceli karo mar walbo, waan dhihi karaa iga cancel. So waa cancelay. So that means uma baahni stop losstaas anymore in aan ku xirto oo sidaas ayaan muxuu ahaa iskaga canceli karaa. So I hope inaan walaalaha u caddeeyey qaabka ugu fudud ee suuqa looga bixi karo. Gabar walaalo i weydiisay: "Ustaadow, sidee suuqan 50% loo xirtaa?" Walaalay, waxaad isticmaali kartaa 25% xiran kartaa, 50 xiran kartaa, 75% aa xiran kartaa, 100% aa xiran kartaa. Choiceka adaa iskale. Intaaba waad ku cayaari kartaa. Aad dhihi kartaa suuqan hadduu dhaqaaqo 25% ii xir, sell ah, 25% kuu xiray. 50% sell dheh, 150 buu ku xiray. 75% sell. Mar walba waxa adi aad amarto unbuu kuu xirayaa, wayna kuu fududaanaysaa. Qofka hadduu suuqa meel hoose kasoo raaco, uu arkana in technically inuu suuqan gaari karo meel sare, in uu tartiib tartiib uu uga bixi karo oo ayar wixiisa uu hal mar isagoo wada xiranaya wada xiran karo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa stop lossta sidaa u fudud in walaalaha hadda ay u caddahay qaabka ugu fudud stop loss loogu xirto exchangiga Binance. Insha Allah tacaala cashirka ku xigana waxaan ka hadli doonaa sida trailing stop loogu sameeyo iyo OCO isagana aan ka hadli doono, iyo cashirada taxanaha dhan ilaa aan ka dhamaynayno Binance maalinba mid baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.